Somaliland Laascaanood waa u Maka oo kale, kamana maaranto, waa Maka oo kale.
Inoo ballan Garoowe.
Waa inoo ballana Garoowe, sidaa socodkaa ku galno, qaranku ha dhismo.
Ciidamada xaqudirirka soo majeestayaasha SSC ayaa alasaydii hore weerar gaadma ay soo qaadeen cadowga SLM ee ka soo duulay magaalooyinka Burco iyo Hargeysa ayay jilibka u dhigeen. Dagaal bilowday 4tii subaxnimo iyo qadar 50 daqiiqo ah ayaa wuxuu ka biloomay bariga magaalada Laasacaanood. Markii dambena dagaal kale ayaa waxa uu ka qarxay galbeedka magaalada Laasacaanood. Ciidamada aad u jeeddaan oo ciidamadii xaqudirirka deegaanka SSC waxay soo qabteen gaadhiga suugga. Si aad u jeeddaan, waa gaadhi suuga laba dhuumooda. Waxaa laga soo qabtay cadowga, in gaadhina waa laga gubay. Waa kuwan saraakiishii ku soo dhigay gaadhiga gacantan. Taliya, ku soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka 5tii markay ahayd subaxnimo ayaa dagaalku bilowday. Waxaanu ka kicinay guriga gobolka ilaa iyo Maraagii, waanu wadnay. Gaadiid fara badan oo gaariga suuga ugu horreeya waa ka qabsanay, gaari beebeeya waa haysanaa. Waxa weeye khasaaraha meydkoodii iyo waxa weeye dhaawacoodii, maxaabiistooda tiro ma laha. Waxa weeye haddana ciidankii wuxuu ku sugan yahay taliskii Gooja Cadde ayaa xabaddii ka socotaa. Guushii ciidamada SSC baa haysta iyo guul iyo gobonnimo waan leenahay.
Dagaalku hadda xaguu ka socdaa? Gooja Cadde ma la gaadhay?
Gooja Cadde, taliskii Gooja Cadde xabaddu ka dhacaysa haddeerta oo ciidamadii ay ku jiraan. Gaariga ayaa taayirka naga bajaray aan la soo aadnay. Taayirka haddaan ku xidhanna waa gelaynaa.
Waa gartay. Gaadhiganaad soo qabateen suuggaa?
Gaarigu waa gaari suuga. Taayirkaas waxaa lagaga dhuftay xabad sabana, ninkaasaa sabab ku dhuftay. Kadib waxa weeye waa soo kaxaynay walaa taayirka hadda. Maxaabiistu waa joogtaa. Waxa weeye maxaabiistu way soo dhiibeen, qoryihiina way daadiyeen. Dhowr iyo 20 maxaabiista baabuurta saaran oo isu soo dhiibeen.
Aad baa u mahadsantay, aad baa umahadsantay. Ku soo dhowow taliya, ku soo dhowow. Kuwana waa ciidamada deegaanka xaqudirirka SSC ee ka dagaalamaya bariga magaalada Laasacaanood. Waa ciidamadii ka dagaalamaya xagga bari ee Maraaga loo yaqaano. Maxaad leedahay gaadhigan aad soo qabateen saaka?
Gaariga suugay waxaanu ka soo qabanay Gooja Cadde, sugadii Gooja Cadde waanu ka soo qabanay. Ciidamada xaqudirka SSC baa soo qabtay. Waxaan leeyahay gaariga seven baanu ku dhufanay taayirka. Gaari waa gaari dadka cawriye ee maatada iyo magaalada ku laayay. Wakaa gaarigu waa haynaa saaka, annagaa gacan bira ku hayna. Wakaa
Gaadhigan waxaa laga soo qabtay Cabdullaahi Yuusuf Maxamed. Sevenkaasaad ku gubtay. Waa ciidamada xaqudirirka deegaanka SSC oo gaadhigan suuga ee laba dhuumoodka soo qabtay. Ciidamada ayaa gacanta ku haya gaadhigan. Dagaal culus oo saaka mar kale ka qarxay magaalada Laasacaanood. Waa baabuurtii laga soo qabtay Somaliland. Maxaad leedihiin? Waa Somali Voice TV. Maxaad leedihiin?
Kuwa ay haystaan Soomaali, kuwa ay haystaanna waa qabanana. Kuwa ay haystaan.
Howlgalladii ciidamada ay sameeyeen waxay la wareegeen aad fara badan oo ku teersan.
Aad iyo aad iyo aad. Haddaba naga daaya, naga daaya, cadowgu waa weli waa dagaalamaya.
Waxaan leeyahay Sool way xorowday. Yaan barobaganda laydiga sheekayn, yaan loolan buuraha la saarsaaran yahay. Wax buura la saaran yahay ma laha. Afartaa koonee derbi baa annaga marnay. In yar oo hadhaayo huubaaba waxay ku hadhay meelaan carrigaba ahayn oo oog xaggaa kala siman. Intaana halkan waanu ku tegaynaa, oogna waanu gaadhaynaa, meel walbana waanu maraynaa. Ciidankayaga xoogga dalkana waxaan leenahay, hore annagaa idin garab taagan, hablihiinni baa idin garab taagan. Caalankan baanu mar walba idin daba soconnay intaanu nool lamid naga nooshahay, waanu idin garab taagnaanaa. Mid keliya aanu idiin sheegaynaa, mid keliya aanu idiin sheegaynaa, inamadayadow, waxaan idin leenahay si khaasa anigoo idigu cabanaya in badan 15 sanaan ooyay, anoo ku soo dhashay gobolka, anoo gobolka ku koro, intaa ku leekaaday. Wallaahi 15 sanaan ooyay oo la miyaanan mar quriya calankan xorriyad ku dhex marayn Laascaanood. Mid baan idinka codsanayaa ayoo inuusan mar dambe ra'yigaasi uusan soo laaban, Soomaalidi dambe aan lagu arag, waqooyi oo dhan aan lagu arag. Guul baan idiin rajaynayaa, waan idin garab taaganahay insha Allah biidni illah kariim. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war si khaasa reer Sool ha loo taageero. Sabixi Muuse, waad mahadsan tahay. Dhulbahantoo kala maqan baad midaysay. Harti aan dadkaba iska aqoon oo isku yaqaana inuu uusan isahayn xitaa ayaad walaalaysaa. Horta taa Harti oo dhan baa tiri, Daarood baa kuu mahad celinaya, Daarood oo dhan baa kuu mahad celinaya, Soomaali oo dhan baa kuu mahad celinaysa. Abaalla waan.
Kaa hayna annagoo reer Soola. Anigu waxaan ahaa dadkii maalinkaad Sool qabsanaysay soo kac, jiilkii soo kacayay baan aad madaxa kaga istaagtay, aan helin dawladnimo, aan helin xorriyad. Maalinkii uu bilaabanayay halgankii dhagax tuurkana qofkii dhagaxa tuuraya ugu hor qaaday baan ahaa. Alxamdulilah, maanta waan aamini laahay gobolkaygii oo tabtaas, raggaygii oo Dhulbahantaha oo Hartiya oo Daraawiisha oo SSC-ya oo garbahaygay taagan. Muddo badan baa waxaan ku cataabaya markaad madaxa nagaga taagnayd, war miyaanan tol lahayn oo miyaanan Dhulbahanta israacsan helayn? Laakiin adaa maanta sababay, Muuse, adaa sababay. Taana waan kaaga mahadnaqaya anoo ah dadkii dhagaxa bilaabay, maantana kaala dhaxadlaya shuhadadii aad ku laysay inamadayadii yaryaraa aanan ka samrayn. Wallaahi Oog baa laga hadlaya oo wallaahi Burcaa laga hadlaya. Wallaahi ballan waxaa nagu haddaannu nahay jawaahirta gobolka Sool inaannu Hargeysa nimaadno, dhagixii aanu ka bilownay Sool isagoo dhashiika inaanu Hargeysa ku nimaadno, insha Allah. Waxaan sheegayaa mid, waxaan leeyahay shacabka Somaliland, shalay baa waxaad la guranayseen lafoo, waxaad lahay waa nala xasuuqo, sidan baa naloo galayo, dad baad ku soo duusheen, gobolkoodii baad ku haysataan. War tan maxaa kaa yaal? Tan anaa ku dhashay, xuduntaydii baa taal, kamana baxaya inta nafiga noolyaa. Wallaahi oo bilaahi tallah, anoo naagaa ku dhimanaya tan. Waxaan leeyahay adeer, isku tashta oo Hargeysada yaraad joogtaan, laydha ku joogtaan, ha isku daraysana, hana ka filina Sool intay soo noqoto inay ka sii mid noqoto dad gooni istaagoo afar midho is aruursaday. Midna waxaan leeyahay shacabka Khaatumo, meel walbaad joogtaan, gobolkii waa xor, waa meel walba aad martid waad tegi karaysaan, waad ku baashaalaysaan. War shacabkii ha soo noqdeen, wixii waxgarada, wixii aan ciyaal iyo maato ahayno, wixii wax codkar iyo wax kara, kaalay dawladdaada iyo dadkaaga iyo inta hadhay la dhiso ayaan leeyahay. Midna waxaan leeyahay ciidanka Harti, midna waxaan leeyahay ciidanka Dhulbaante, ciidanka Harti, ciidanka Daarood, meel walba aad joogtaan, Soomaali weyn oo dhan, waxaan idiin sheegayaa Sool inay ahaanayso hooyadii midnimada Soomaaliya. Waa meesha keliya lagu dilay 20 jir calanka Soomaaliya sida. Waa meesha keliya lagu dilay hooyo u ooyaysa calanka Soomaaliya rabaa inaan ku hoos noolaado. Soomaaliya oo dhan taasaan u sheegayaa. Midnimadayada quruxda badane garbahayaga tuban, waxaan leeyahay gobolka yaan la cidlayn. Waxaan leeyahay gobolku weligii midnimo jirto oo waartaha lagu hayo. Waxaan leeyahay tan yaan loo kala tegin, intaynu geynayno ilaa waqooyi salkiisa guushiyo midnimada iyo ilaa calankan kanaynu ka taagayno oo ballana haddaynu noolaanno, insha Allah. Inta dhimatay waxaan leeyahay Allah idiin naxariisto. Wallahi idiima ooyayo maanta. Kuwaa maalinkii la tooganayo waan taagnaa, anigu tan uma ooyayo maanta. Waxa guushan baanu ka taagannahay ay annagu aan ku hoos noolnahay, annaguna waanu dhimanaynaa, dabadood waan ka daba dhimanaynaa. Waxaa meesha tuban oo dhan waxay meesha ku sugayaan waa shiid. Intii noolaata unbaa ku noolaanaysa xornimadan iyo midnimadan. Waxaan u sheegayaa qurbajoogtii u dhashay gobolka Sool, waxaan leeyahay Sool way xorowday, yaan barabagaanda laydiga sheekayn, yaan la odhan buuraha la saarsaaran yahay. Wax buura la saaran yahay ma laha. Afartaa koonee derbi baa annaga marnay. In yar oo hadhaayo huubaaba waxay ku hadhay meelaan carrigaba ahayn oo Oog xaggaa kala siman. Intaana halkaa waanu ugu tegaynaa, Oogna waanu gaadhaynaa, meel walbana waanu maraynaa. Ciidankayaga xoogga dalkana waxaan leenahay hore annagaa idin garab taagan, hablihiinni baa idin garab taagan, calanka baanu mar walba idin daba soconnay intaanu nool lamid naga nooshahay, waanu idin garab taagnaanaa. Mid keliyaanu idiin sheegaynaa, mid keliyaanu idiin sheegaynaa, inamadayadow, waxaan idin leenahay si khaasa anigoo idiinku cabanaya in badan 15 sanaan ooyay, anoo ku soo dhashay gobolka, anoo gobolka ku koro, intaa ku leekaaday. Wallaahi 15 sanaan ooyay oo la miyaanan mar quriya calankan xorriyad ku dhex marayn Laascaanood. Mid baan idinka codsanayaa ayo inuusan mar dambe ra'yigaasi uusan soo laaban, Soomaalidi dambe aan lagu arag, waqooyi oo dhan aan lagu arag. Guul baan idiin rajaynayaa, waan idin garab taaganahay, insha Allah, biidni illah kariim. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay war si khaasa reer Sool ha loo taageero. Wallaahi bilaahi tallaahi dadka daacadsan Soomaaliya.
Kani waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya Booska aad ka degayso jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.